Ugu yaraan 7 ruux oo ay ku jiraan saraakiil ciidan, mas'uuliyiin hore xilal usoo qabtay, askar iyo dad shacab ah ayaa ku geeriyooday, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen kadib qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay koontarool ciidamada NISA ay ku leeyihiin agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon, afaafka hore xabsiga Godka Jilacow, degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Dadka qaraxa ku dhintay waxaa ka mid ah Faadumo Cali Raage Faay Cali oo ka mid ahayd saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo seegeeda oo asna ka tirsanaa ciidamada iyo ilaalo la socotay. Waxaana Faay Cali oo ahayd gabar caan ah ay hormuud u ahayd dagaaladii Al-Shabaab looga saaray caasimada Muqdisho iyo qeybo badan oo ka mid ah labada Shabeelle. Goobjooge lagu magacaabo Cabduqaadir Cali Maxamed ayaa VOA ugu waramay sida ay wax u dhaceen.
Walaal, horta hore waxay wax u dhaceen baabuur yar oo adiga baabuurtan raaxada kamid ah aa meesha soo aaday, sida maaragtay dadkii meesha markii hore nooga soo horeeyay ay noo sheegeen. Jilacow markii aad ka imaado dhinaca Boondheere, markii aad ka imaado waa laga xiray hadeer oo maaragtay jidka Boondheere markaa ka imaado. Sidoo kale ku-aadka Xamarweyne oo kale waa laga xiray. Iskuulka Yaasiin Cusmaan aa lasoo maraa, iskuulka Yaasiin Cusmaan aa lasoo maraa, toosaa marka Godka Jilacow loo soo aadaa. Yani marka Taallada Daljirka Daahsoon iyo inta udhexeyso Godka Jilacow iyo jagboontiga ku yaala, jagboontigaas markii la istaago yaa waxaa la sameeyaa, waxaa loo tagaa yani ciidanka dowladda ee meeshaas koolba waardiyaha ka joogo. Ciidankaas ID kaarka aqoonsiga dowladda lasoo tusaa, bartaas oo ay dhooban yihiin baabuurtii shaqaalaha dowladda iyo yani dad kaloo shacaba iyo ciidan iyo ay soo dhex istaageen, bartaasay ku qarxeen oo maaragtay dhibaatada ay ku geysteen. Waxa marka meesha ka dhacay wax maaragtay ummadda aynan fiirsa karin. Adiga waxaa un yani gabar la yiraahdo Faacali oo corneela oo ka tirsan xoogga dalka oo yani saraakiisha aadka loo jecel yahay kamid ah, iyo Ilaaha u raxmaday ninkeeda iyo wiil yaro, cunug yaro isbitaal ay u wadatay iyo staafkeedii meesha way ku dhinteen. Marka dad badan oo maaragtay adiga askar iyo dad shacaba iyo dad maaragtay shaqaalaha dowladda ka tirsan, dhibaato fara badana meesha ka dhacday. Tirada dhimashada dhowr iyo toban qofood waa gaarayaan. Adiga waa un culeys fara badana meesha ka dhacay.
Qaraxa waxaa ku geeriyooday sidoo kale Xuseen Ceelaaba Faahiye oo wasiir ka soo noqday wasaaradaha qorsheynta iyo arrimaha dibadda Soomaaliya. Sida ay sheegeen goobjoogayaal la hadlay VOA-da, xilliga uu qaraxu dhacayay ayaa waxaa goobta afaafka koontaroolka ciidanka ku sugnaayeen gaadiid kala duwan, iyadoo wadadana ay aad u mashquul badnayd. Goobta ayaa ah koontarool ciidamada amniga ay ku hubiyaan gaadiidka u socda madaxtooyada, baarlamaanka iyo xarumaha dowladda. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu kala magacaabo Axmed Ismaaciil Shabeel iyo Seyne Maxamed Caamir. Xildhibaanada ayaa ka gudbayay koontaroolka iyagoo kusii jeeday xarunta golaha shacabka oo ay shir ku lahaayeen, sida uu VOA u sheegay xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan.
Waan idin salaamayaa. Runtii maanta qarashii masiibada ahaa ee ka dhacay maaragtay agagaarka maaragtay Daljirka Daahsoon, waxa runtii ay ku dhaawacmeen kuna dhinteen dad maaragtay badan oo isugu jira dad ka tirsan dowladda hay-adaheeda kala duwan iyo shacbiga dad ka tirsan iyo ciidamada. Balse laakiin inta hadda annaga golaha shacabka ee xildhibaano ku jirta aan ognahay aqalka sare, laba xildhibaan, midna dhaawiciisa uu fudud yahay iyo midna runtii iyadana gabad ay tahay Zaynab Caamir la yidhaahdo, ayaa iyadana hadda isbitaalka la geeyey oo iyadana madaxa wax kasoo gaarin. Alxamdulilah, gabadh iyana markaa sidaas oo kale iyana sidaas baasay, laakiin wax u gaarin staafkeeda waxay ku noqdeen ayaa jirta oo iyadana ahayd abukaato xildhibaanad Marina Cariif. Marka intii kalena dad dowladda ka tirsan hay-adaheeda kale iyo gabar caan ah oo saraakiisha dalka hadda cornel aada loo yaqiinay Faa Cali iyo ninkeediina way ku jiraan dadka geeriyooday, iyo sidoo kale la taliye Wasaaradda arrimaha diintana sidaas oo kale ayaan maqlayay. Intii hadda dhimatay Allah unaxariisto, intii hadda iyadana dhaawacantayna Ilaahay bogdhay degdeg ah iyo caafimaad asiyaan leenahay.
Qaraxa maanta ayaa ku soo aaday xilli ammaanka caasimadda si aad ah loo adkeeyey, islamarkaana ay jireen feejignaan badan. Xildhibaan Dalxa ayaan mar kale weydiiyey waxa sababay in meelihii halbowlahu ahaa amniga lagana ilaalinayay in ay weerarada ka dhacaan.
Soomaalida annaga dadka runtii dhaqanka reer Calimadow baan ka tusaaleynayaa. Ee baashan injirta la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhaahdaa haddii ay iyada marada ku gasho mar siday kaaga baxdo way adag tahay, saad iskaga ilaalisidne sidoo kale iyadana ayay noqotaa. Marka baashan dadkani waxay noqdeen injir mara ka hoos jirta oo dadkiina iska huwan yihiin, dadaanan dadka laga dhex garanaynin, magacii kula wata, midabkii kula le, sida adiga aad u dhaqmaysid ee kulli wax ka duwan aanan iyagu ahayn. Meelay kasoo dusaanba kaale adiga sheeg wax unbaa dhacay meeshii sida loo adkeynayo amniga unbaad arkaysaa. Marka dadaana haddee adiga dhexdaada maaragtay ku jira habeena og socodkaaga iyo sida aad dayacan tahay iyo sida aad adiga aad diyaarsan tahayne unkaa maaragtay runtii mar weliba xogogaal u ah maaragtay dhibkeeda ay leedahay. Marka waxaana Ilaahay in loo bandhigto oo Rabbi xalkeeda Ilaahay inuu maaragtay soo dedejiyo un baan Rabbi weydiinaynaa. Dawladdana dadaal uma yara, nimankana waa ka hadda iyagana qarax uma yara.
Waxaa dhanka kale jira khasaare soo gaaray qoysas danyar ah oo degan kaam ku yaala wasaaradii hore ee caafimaadka oo u dhow goobta uu qaraxu ka dhacay. Sidoo kale waxaa nawaaxiga halka qaraxa uu ka dhacay ku yaala goobo ganacsi. Isbitaalada iyo gaadiidka gurmadka degdega ee Muqdisho ayaa iyana xaqiijiyey in dad kala duwan oo dhaawacyo kasoo gaaray qaraxa la gaarsiiyey. Si kastoo ay tahay, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday koontaroolka ciidamada NISA ay ku leeyihiin agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon, iyada oo dhanka kalena dowladda federaalka ay cambaaraysay weerarkan.